Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasto aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Shukri maanta way iska yar hergebsan tahay, xalaya hergebka adduunka ku dhaca, ma fahanteen? Codka dhan waa xiran yahay, sabarka hala badiya. Waxaa isla maadaama iska xanuunsan tahay, waxna aad karinaysid, hore ugu sii yara duub. Hooyo hadday guriga joogto, hadday xanuunsan tahay iyo hadday fiyowdaha, waxaa waaye lagama maarmo. Marka insha Allah inaad dareemeysaana rajeynaya. Dan gaaska ayaa on ka dhigay, waxaana kusoo shubay waa subag waaye. Marka waa ku riday subagii. Subagii markaa kusoo rido kadib, waxaa kusoo darayaa basal. Waxyaabo xoogaa kala duwan ayaan sameynayaa, intii aan ka gaara ayaa idiin duubaya, maasha Allah. Intaas ka faa-iida, kaas waa iska yara xanuunsanahay, hergabaa caadi yaheena igu dhacay. Ya qofka hadduusan xanuunsanin waxay dhahaan shaydaan waaye. Dembi dhaaf Allah nooga dhigo. In la xanuunsado waa fiican tahay. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido. Meeshaan hadda ujeedin subagaas waxaan ku karinayaa malaay. Subagan maasha Allah cuntada aada ugu carfiyaa. Subagaa isticmaalayana ma ahan Blue Band, mana ahan butter, waa subag kaleeto oo cuntooyinka loogu talagalay in lagu kariyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ila socotaan. Sidii wuxuu usoo carfayaa subaga xoolahoo kale, laakiin wuuna ka duwan yahay. Waxaa laga sameeyeyna waa xoolaha lo-doo kaleeto ayaa laga hagaajiyey. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa-iideysi wacan, walaalaheyga qaaliga. Waxa aan rabay inaan meeshaas ku sameeyana waxaa waaye malaay. Malaaygana marka si uumitaata ah ayaa u sameynayaa. Malaayga iyo birta, birtaa yareysa, malaayga weynbo, laakiin ani laba gooraba waa uumiteynayaa oo keliya. Dan hadduu saddex xabo qaado xataa okay waaye. Okay, sidaa ujeedaan waxaan sameyneynaa malaaygaas. Hadda basashii way ka hooseysaa, soo maaha? Hadhow waxaan sameynayaa waan gedinaa, waan gedinaa, wixii aan ku daraayana waan kusoo darayaa insha Allah. Sidaas ayaa iila soconaysaa. Simple ayaa u karinayaa, laakiin wuxuu noqonayaa malaay oo dhadhan fiican leh insha Allah. Waana ka faa'iideysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Dabkana waad u yara gaabinaysaa insha Allah. Hadda waxaa kusoo darayaa cusbadii iyo wixii aan ku dari lahaa. Waxaa kusoo darayaa wax yar oo maraq digaag ah. Okay, wax yar oo cusbana waan ku darayaa. Hadhow markaa gadina wax yar kale u celinayaa. Okay, sidaas ayaan kusoo wadeynaa. Waxaan kusoo daraa wax yar oo spices ah. Okay, waxaan kusoo darayaa wax yar oo waxaan kusoo darayaa parsley ah. Okay, waxaan kaloo kusoo darayaa wax yar oo basbaas ah. Haddii ay dadka basbaas cunin waad ka daynaysaa, haddii reero basbaas yihiinna ku qabo, ma fahanteen? Haddii dadka basbaaska cuno ay yihiin waad ku qabanaysaa, haddii laakiin oo reero basbaas aysan ahayn waad ka daynaysaa. Waa soo dabooleynaa. Markaa daboolno kadib waa kusoo laabaneynaa. Dabkan wuu u yara gaabsan yahay oo ha ku dheereenin insha Allah. Okay, malaygu waa kaasaa. Hadda inta waxaa soo saaranay digsigii pressure cookerka oo qaylinaya iyo sidaan isugu dardaraya insha Allah. Isagana ila daawada hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, digsigii waa soo qaadanay. Waxaan kusoo darayaa subag. Hal qaadaa kusoo daray. Okay, waxa dhan maanta waxaan u karinayaa simple oo dhadhan fiican leh insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Meesha waxaa noogu dhalaalayo subagii, waa hal qaado. Wallaahi bilaahi jikada dhan waa isqabsanay subagan siduu cuntada u carfinayo. Aniga wax serious ay igu imaanaysiin, wax oo laablaaba ma idin sheega insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo meel walbana waad ka heleysaan subagan, wuu yaalaa, Galmadaa ka heleysaa, meel walbaa ka heleysaa insha Allah.
Inaad waxaa laga yaabaa oodan fahansanayn. Dad intii fahansan way fahansantahay, intaan fahansanayn waxaan ka rajeynayaa inay cunto caraf badan ee museygooda iyo reerkooda iyo caruurtooda ay ka dhisaan. Sawirka oo subagaane waxaa idiin soo dhigayaa meesha oo sawirada aan soo dhigo, insha Allah meelahaasaad ka daawan doontaan hadduu Ilaahay yaraa sawirka, laakiin hadda videoga insha Allah aan idiin dhameeyo. Marka hadda meesha waxaan ku haysanaa subagii, asagane hanoo sii kululaado. Waxaan kusoo ridaynaa hilib oo geel ah. Hilibka geelka ma jarjarin ani, micnaha ma yaryareynin aan ka wadaa, laakiin si oo waaweyn waa idin tusaa insha Allah. Wuu waaweyn yahay, waana hilib geel sidaas, micnaha ma jarjarin aan ka wadaa, waaweyn waaye, saasaa u jarjaray. Marka insha Allah maadaama saas u waaweyn yahay, kulligiisa kusoo ridayaa. Asagana si waxaa u karinaa simple ah, biyana kuma karineyno. Marka waana noo fududaanay hawsha, hilib bisilna waa kasoo baxaya. Marka insha Allah waa kaasaa, sidaasuu u waaweyn yahay. Waaweynkaasaa u jarjaray, koosma yaryareyn. Waxaan diidaa inuu asagoo saas u waaweyn aan ka baxbaxsada ayaan rabaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Sidaas ayay noo tahay, soo maaha? Wixii aan ku daraayana waxaan rabaa inaad ila socotaan insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Inta aan hawshiisa uga dhameynayo waxaan isticmaalayaa daboolka dhalada. Markii aan hawshiisa u dhameeyo ayaan maxaa la dhahaa daboolkiisii ku xirayaa insha Allah. Ila socda. Waxaan kusoo darayaa waxyaabo yaryar. Toona kusoo daraa, waxaa usoo jarjaray si oo slice ee caadi ma soo tumin. Okay, waxaan ku darayaa maraq digaag. Si waxaa u karinayaa oo simple waa idiin sheegay. Waxaan kusoo darayaa cusbo yar. Waxa aad karinaysana u qiyaas, yaysan kaaga badanin. Waxaan kusoo daray kabsar caleen iyo toon oo laysku soo tumay ayaan kusoo daray. Waxaan kusoo daray waxyar oo parsley ah. Waxaan kusoo darayaa basal, waxyar aan huurineynaa. Malaygii ayaa kusoo laabanay. Waxaan rabnaa inaan gedino. Dan intaanan gedinin waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa waa kabsar caleen iyo toon lasoo tumay, sidii markii la gediyo ay hoos oo dhan haddana uga carafto insha Allah. Annaga waxaan rabnaa inaan uumitaata ahaan u karino, ma shiileyno malayga. Saasaan usoo gedinayaa kulligiis. Kan wuu iga go-ay, laakiin don't worry, meeshaa ku yar. Okay, waxaan ku darayaa haddana gadaal qeybta dambe wax yar oo isagana basbaas ah, sidii labada dhinac ay isku dhanag u noqdaan. Dan laakiin waa u qiyaasay marka hore waxa aad ku daraysid. Wax yar oo maraq digaag ah iyo cusbadii ayaan ku darayaa insha Allah. Qiyaastana waa xaggaaga insha Allah. Insha Allah haddana waa daboolayaa sida qaybta hoosena Ee uga bislaato. Waa ujeediin, biyuu dhalay. Wixii aan ku darnana anaga kuma labin weli. Sidaa ujeedaan, waxaan ku haystaa meeshaan basal. Basashaas ayaa rabaa inaan kusoo daro xoogaa, insha Allah. Dan haddaan labaynaa. Waxaa la rabaa kabsartii, toontii noolnooleed, basashii, adduunkii dhan inuu hilibka dhexda ka galo. Hilibkana ujeedin, asagaa biyo dhalay. Anin ma rabo inaan biyo kale ku saaro. Dan waxaan rabaa inuu sidaas ku bislaado, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan kusoo daraa wixii u dhidhiman, dan waa dabooli doonaa, insha Allah. Waxaan kusoo darayaa barbarooniga shiidan oo 2 qaado ah. Dan waa ku labayaa, hilibka macaan ayuu ka dhigayaa. Marka insha Allah haddana waxaan ku daboolayaa daboolkii dhalada ahaa. Marka cabaar uu isku huuro kadib oo wixii dhanagiisa dhan isdhex galo oo isgaargaaro ayaan hal mar daboolka u dhiibayaa. Markaas haddaana digsigan oo barasharka haysanin, waqti fiicana iska saareysaa, laakiin haddii kan aa haysatid, 10 minute aa kugu filan. Waxa dhan gaargaarsii, qoyaanka dhan ood wax ku karinaysa waa inay qudaarta dhan kuu gaargaartaa. Marka waxaan sameyneynaa, waa soo dabooleynaa, kadib hadhow ayaan daboolkiisa saareynaa. Annaga waxba biyo kuma karineyno, isaga ayaa biyaha dhalaa hilibka, insha Allah. Okay, malaygii diyaar waaye. Waa dabooleynaa, waana ka dejinaynaa. Marka insha Allah hadhow ayaan saxan soo saaraneynaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaasuu hoosna ka noqdo, korna ka noqdo. Uumitaatana la dhahaa maana malaay la shiilaayo oo saliid la dhexgelinayo ma aha. Marka insha Allah si fudud ayaan ugu uumiteena, waa ujeedeen. Insha Allah faa'iidaysi wacan. Haddana dabkaa ka daminayaa, waa diyaar. Okay, waa kusoo laabanay. Waxaan sameyneynaa, waa ku labeynaa. Hadda ujeedin, biyo badan uu dhalay. Tig waaye, daboolkiisaa qabaneynaa, waa u dhiibeynaa. Intaana u dhiibin, waxaan dhadhaminaynaa dhanagiisa. Hadda waxaan sameeyey, xagga ayaan toos ugu wada bedelayaa, insha Allah. Waa dhadhaminaysaa, waa ku qasban tahay intaadan daboolka ku xirin. Okay waaye, waan qabanaynaa. Marka hadda daboolkiisa ku xireynaa, then waxaan u bedelaynaa geeskaas toos. Awal kan ayaa idinkugu soo dhaweynaya, insha Allah. Inta waxyaabaha kale sii karkarsaneyno, marka wuu noo sii diyaar garoobaa ninkan. Daboolkiisaa saareynaa, saasaa ugu soo noqoneynaa. Waxaan kusoo shubay subagii, waxaan kusoo shubayaa basashii. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan, hadduu Ilaah yiraahdo. Maalmaha museyga jooga guriga, weekendigo kale ama Fridayda ka dhisa ya. Qadadan oo kaleeto, hadduu Ilaah yiraahdo, waa si fudud, simple ah. Insha Allah waad ka heleysaan, hadduu Ilaah yiraahdo.
Hadda sidaa ujeedaan waa basashii iyo waxaa noo saaran iyo subagii. Haddaadan ka helin subaga, waa subag cuntooyinka lagu karsado, flavor fiican iyo dhanag fiican iyo caraf bedelan siinayo cuntada. Haddaadan ka helin, waxaad sameyneysaa saliidaada isaga karso. Hadda sidaa ujeedaan waxaan kusoo shubay basashii iyo waxyar waxaa isku shiilayaa subagii. Marka insha Allah markay noo shiilanto waxaan sameyneynaa wixii aan ku dareyna ayaan kusoo dareynaa. Waa kusoo laabtay, sidaa ujeedaan waxaan ku darayaa hilib shiidan oo nus kiilo ah. Waa nus kiilo oo hilib shiidan ah oo geel ah, waa hilib geel oo shiidan. Waxaana ku karin rabaa suugo waaye oo baasto lagu cuni rabo. Marka insha Allah iyadana digsigaa qaylinaya, raali ahaada, digsigaa qaylinaya, raali ahaada. Iyadana waxaan sameynayaa, waxaa lagu cunayaa baasto suugadaas insha Allah haddii Ilaa yidhahdo. Suugo fiican oo dhanag fiican leh aan kasoo tuuraya insha Allah. Suugooyinkana mar walba waa kariyaa, pagekayga dhowr maray ku jirtaa. Haddii aad ka heshay, like, share, subscribe insha Allah. Waxyaabaha aan mar walba idiin soo bandhigayo insha Allah. Waxaan sameyneynaa intaan yaanyadaa soo shiidnay, biyo kusoo shiidnay, aanan ku shubin, xoogaa waa shiileynaa, waa furfureynaa insha Allah. Sidaasaa kusoo wadaa, kadib aan yaanyada kusoo daraya. Okay, saasaa u furfuro, waa ujeediin. Saas markaa u furfurtid kadib ayaan yaanyada kusoo shubeynaa insha Allah. Yaanyada waa soo shiiday. Intaanan daboolin waxaan kusoo daraya laba xabo oo shiishiid ah. Kadib aa daboolayaa, way noo gursana insha Allah. Hal mar ayaa ka dejinaynaa markaas insha Allah. Okay, waxaa dhan hal maray isku bislaanayaan. Basashii, toontii, basal caleentii, wixii dhan waa ku darnay insha Allah. Waxaa ku daraya maraq digaag iyo cusbo, qaadada yartaa insha Allah, iyo cusbadii. Hal mar markay isku bislaato, markaas hadhow waxaa gadaal uga daraynaa barbarooniga iyo wixii noo dhiman insha Allah. Waxaan kusoo darayaa barbarooniga shiidan, hadhowna barbarooniga kaleeto ayaan kor uga carfinaa markaas insha Allah. Hal mar ayaa rabaa inay isku gursato iyadoo waxba u dhineen oo waxeeda dhan ay isdhex galaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa soo daboolayaa ilaa inooga gursato, yamta u galaynaa insha Allah. Geeskaas kalena waxaan saaranaynaa baastadii hadduu Ilaah yiraahdo. Halkaasaa bay noo gursanaysaa, waa ujeediin, kal iyo laabay u bislaanee. Kadib markay dhamaaso biyaha ayaa kusoo noqonaynaa. Okay, waa kaasaa suugada diyaar waaye. Barbarooni leen kusoo dara gadaashiin, wax kale kuma darin, waan ka damiyey. Qadadiina waan gurayaa, saxan weyn aa lagu guraya, jamacaa lagu wada cuni rabaa. Raalli ahaada aqwaanyaal. Okay akhyaare, waa ujeediin qadadii hal saxanaa lagu soo guray. Hilibkii geelkana waa kaas, wuu saaran yahay. Then maxaa u dhiman? In miiska la geeyo, la cuno, le dhexda la dhigto. Malaygiina waa kaasaa sidaas quruxda badan oo asagana kusoo baxay oo uumitan, lamana dubin mana la gelinin, maxaa la dhahaa, saliid laguma dhex dubin. Waa kaasaa, ka faa'iidaysi wacan. Qaybta cunowgana waxaa waaye annagaa diyaar u ah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta. Haddii aad nagu cusubta, waxaad sameynaysaa subscribe, like, share, asxaabtaada kale la wadaag. Waxaa idin leeyahay Jannatul Firdowso ayaa inoo balane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.